Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhexma quuranaya hurgumooyin siyaasadeed iyo mawjado xukuumaddii Kulmiya u aastay, xilli Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle albaabada ay ka laabteen madaxweyne Ciro. Fariimihii uu u diray iyo kulamadii dhacay, warbixinta uu ka helay Suldaanka TV ayaan kuusoo gudbin doona. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi muxuu majaha u hayaa xukuumadda Ciro? Maxaase kala socotaa qorshaha jabhadaha lagu gilgilayo Somaliland, dabadana kula jira xukuumadda Ciro qaab qabiil iyo qaab siyaasadeed? Dowladda Etoobiya oo wadahadal la furtay dowladda Burundi si booska ciidanka Burundi ay diidda ula wareegtay Etoobiya, iyo sidoo kale qaneeca la-aanta xukuumadda Banjabuura, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee Masar, qorshaha Geeska Afrika iyo xiisadda Etoobiya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog, share garay, like saar, subscribe YouTube-keenna oo nagu soo biir si aad u heshid wararka isdabajoogga, macluumaadka tifaftiran iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay waddankeenna. Soo dhawaada. Madaxweynaha dhowaangalka ah ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, ayaa dhex maquuranaya mawjado siyaasadeed iyo hurgumooyin xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi ee uu hogaaminayay ay markaasi u aaseen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa la aaminsan yahay weji wanaagsan inaysan xukunka ku wareejin, taasoo ka dhigan in durbadiiba ay bilaabeen inay qooshaan shirqoollo siyaasadeed, kuwo qabiil iyo inay abaabulaan jabhado lagu sheegay in lagu majaxaabinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cir, qaab qabiil iyo sidoo kale qaab siyaasadeed. Sidoo kale waxaa iminka soo badanaya dilalka ka dhacaya gudaha Somaliland, iyadoo gudaha Somaliland lagu yaqiinay nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambaynta. 7dii sano ee xukunka uu joogay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahine gacanyaraha u ahaa, ayaa la aaminsan yahay inay dhaceen gaboodfallada ugu xooggan, in la aasay miinooyinka siyaasadeed ee ugu waaweyn, iyo sidoo kale in la soo xiray albaabadii mustaqbalka Somaliland, aqoonsi raadin, siyaasad arrimo dabadeed, ammaanka gudaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale deris wanaag. Arrimahaas ayuu la kowsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo xilligan la aaminsan yahay inuu la kulmay durbadiiba dhaliilo xoogan oo uga yimid gudaha Somaliland. Taasina waxaa lagu qiimeynayaa ajandayaasha aragtidiisa siyaasadda ee arrimaha dibadda, dib u soo noolaynta dhaqaalihii burburay ee Somaliland, maadaama lagu wareejiyey qasnado maran oo waxba ku jirin, siday markaasi noo sheegeen xubnaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale la kowsaday xilli xuduudaha Somaliland qiiq uu ka soconayo, haddii ay tahay gobolka Sool, gobolka Sanaag, deegaanka Soomaalida, xuduudda Jabuuti, iyo sidoo kale in gobolka Awdal iminka dib boorka looga jafayo jabhadihii iyo maamulkii Awdal State. Arrimahaas ayaa u baahan dib u heshiisiin dhaba, gogol nabadeed oo la dhigo, guddi la magacaabo oo gees ilaa ka gees arrintaasi dhabarka u xirta, waana xujooyinka ay ku adkaa doonto xukuumadda Ciro 3da sanena soo aadan inay xal ka keenta, sida la aaminsan yahay, iyadoo weliba faraha ay kula jiraan xukunka oysan ka marnayn inay farageliyaan siyaasadda Ciro xubnihii xilka wareejiyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixin ay ugu waaweynaayeen. Warar kaloo hoose waxay sheegayaan in sidoo kale xiisadda Dacawaley deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya weji kale ay u yeeleen. Heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa soo wajahay caqabado waaweyn. Arrimahaas ayaana ka dhigan mid madaxweyne Ciro uu ka xeeladaysanayo. Xiriirka dibadda iyo midka gudaha ayaana xumaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah labada nin oo markii Muuse MOU-ga uu la galay Etoobiya dagaalka ugu xooggan la galay xukuumadda Biix, ayaa xaalku weli sidii yahay, wax iska bedela ma jiraan. Arrimaha la yaab kale ayaase ah, markii xukuumadda Cira tallaabo dibadda ay u qaado, waxaa durbadiiba laga dabadaynaya muujado siyaasadeed iyo sidoo kale kacdoonno gudaha laga abaabulaya, taasoo ka dhigan in lagu shabadaynayo in rabitaankii shacabka Cira uu u wareejinayo in markaasi uu iska bedelo aqoonsi raadinta. Waxaad la socotaan wuxuu la kulmay Xirsi Cali Xaaji. Waxaad sidoo kale la socotaan wixii uu la kulmay xildhibaan Abiib markii uu yidhi haddii jabhadaha lasoo afjari waayo, kuwo kale ayaa aas-aasmi doona, Borama ayaana gey doona. Waxaad la socotaan wixii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakaal markii uu yidhi jahanabo u geli maayo aqoonsi raadin. Arrimahaasi waxay kuu muujinayaan in Xukuumadda Ciro durbadiiba ay la kowsatay mucaaradad uga imaanaya Kulmiye, waa xukuumadda Wadani inay la kowsatay mucaaradad xooggan oo uga imaanaysa Kulmiye, taasoo ka dhigan in lagu aasayo miinooyin lagu kicinayo marka uu tallaabo qaado madaxweyne Ciro. Balse waxaa hor yaalla xujooyinkaas oo u baahan dhabar adeeg, dulqaad, ku dhiiranaasho iyo kudhac siyaasadeed oo lagu jaangooyo go'aanada qaraar ee la qaadanayo iyo sidoo kale dhuxusha dabka la jiirayo. Ciro oo la og yahay inuu yahay siyaasi diblomaasi ayaa sidoo kale hadda waxaa la soo warinayaa socdaalkiisa ugu horeeya in uu ku tegayo dalka Jabuuti, waana meelaha walaaca uu ka imaan karo oo lagu qiimeeyey markii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu tegey Jabuuti wixii ka bilowday Hargeysa. Somaliland oo la aaminsan yahay xiriirka ugu qotada dheer marka Soomaalida dhinaceeda loo fiiriyo inay la lahayd Jabuuti taniyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991-dii wixii ka dambeeyey, ayaa labadii sano ama sanadkii lasoo dhaafee 2024-kii waxaa dagaalka ugu xoogan uu uga yimid xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo la aaminsan yahay inay laabto guud ahaanba albaabadii uga furnaa iyo akoonadii dhaqaalo ay ku jireen oo lagu xayiray dhammaantood bangiyada dalka Jabuuti. Arrinta gobolka Awdal oo iyada qudheedu markii dagaalka Sool uu bilowda soo laba kaclaysay ayaa hadda u muuqanaysa inay soo laba kaclaysay, taasina waxay ka dhigan tahay in gobolka Awdal qudhiisa dib boorka looga jafayo kacdoonadii. Ugaaska gobolka ka soo jeeda ama ugaasyada ka soo jeeda, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, dhammaantood bannaanka soo istaaga ayaa jira oo ku dhawaaqay inay yacni ka quusteen durbaba xukuumadda Cirir. Arrintaasay ku sheegeen inaysan waxba ka bedelnayn xukuumaddii Biixi oo ay ka soo horjeedeen. Waxaase lagu qiimay doonaa xubnaha xukuumadda ku jira oo wasiirka arrimaha dibadda uu qayb ka yahay oo reer Awdal siday arrintaasi garawshiye uga bixiyaan iyo siday u jaangooyaan siyaasadda gobolkay ka soo jeedaan. Nin walba ayaana lagu qiimay doonaa awoodda uu ku dhex leeyahay xukuumadda Ciro, gobolka uu ka soo jeedo, dadka uu matalayo iyo deegaanka, maadaama doorashadu ay ahayd mid dadweyne oo aysan ahayd doorasho huursan oo marada hoosteeda. Dhanka kale, xukuumadda Biixi maxay majaha u haysaa xukuumadda Ciro? Maxaase kala socotaa qorshaha jabhadaha lagu gelgelayo oo laga abaabulayo gudaha Somaliland? Ila wareedyo ku sugan Hargeyso fadhigoodu yahay oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin waxay Suldaanka TV u sheegeen in xukuumadda markaasi waa xukuumaddii hore ee uu hogaaminaya Muuse Biixi ay dabada kula jiraan dilalka qorshaysan, jabhadaha la abaabulayo iyo gilgilka lagu samaynayo xukuumadda Ciro, iyadoo qorshuhu yahay in loo xiiso handaraabitaankii Muuse Biixi iyo xabsigii liinta, dadkuna ay dhaliil durbaba kala hortagaan xukuumadda Ciro oo weli aan qaangaarin, boqolkeeda maalmoodna aysan u dhammaan. Waana kacdoonnada la abaabulayo iminka u muuqanaya inay dabada kula jiraan arrimo siyaasadeed iyo kuwo qabiil, taasoo ka dhigan in nin lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi lagu eedaynayo yacni inay iyagu hormuud u yihiin arrimahan. Ma xaqiijin karno oo caddaymo rasmiya ma jiraan, laakiin ilaha rasmiga ee suldaanku xogtan ka soo xigtay ayaa sidaas u sheegay in arrimahaasi ay yihiin in culays iyo gilgil la saaro xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa wadahadal la furtaa laleeyahay dowladda Burundi, kaasoo ku saabsan inay la wareegto ciidanka Burundi ee gadooday iyo rabitaanka Burundi ee ku saabsan in ciidankeeda ay kala baxaan Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa laleeyahay xiriiro kala duwan ayay la samaysay xukuumadda Banjabura, iyadoo u sheegtay inay Etoobiya diyaar u tahay inay la wareegto bosishinka ku saabsan arrimaha ee ciidanka Burundi gadoodkay muujiyeen. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar ayaa kulamo wada tashiya oo heer saraa ku yeelan doona magaalada caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar inta u dhexaysa bishan 17-keeda ilaa 15-keeda, sida ay warbixinadu xaqiijinayaan abaan ku sheegnay wararkeeni saaka. Kulamada wadatashiga ee ka dhacaya magaalada Qaahira ayaa qayb ka ah sidii dalka Masar uga qayb markaasi qaada lahaayeen howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, taasoo daba socotay kadib markii dalka Masar ay bishii hore ku dhawaaqeen inay ka go-an tahay in ciidamadeedu ay u soo dirto howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ka jawaabaysa codsiga ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya. Diblomaasiyiin xogogaal ah ayaa u sheegay Suldaanka TV in xukuumadda Abiy ee Addis Ababa Ay markaasi wadahadallo ay u socdaan dowladda Burundi iyo sidoo kale xukuumadda Bujumbura oo horay dalkaas uu u sheegay inaysan ka qayb noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya u qoondaysa tiro yar dowladda Burundi oo loo sheegay inay ku yeelan doonto 1000 askari ciidanka AUSSOM. Arrintaas oo xukuumadda Bujumbura ay ka carootay, balse arrimahaas ayaa laleeyahay dowladda Itoobiya ayaa iminka bilowda galaangal siyaasadeed oo ay ku doonayso inay ku hanato booska Burundi ay ka baxday iyo sidoo kale ciidankeedaba. Wadahadallada Itoobiya iyo Burundi ayaa salka ku hayaa laleeyahay in aba la xiriira ku lug lahaanshiya howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, taasoo Itoobiya doonayso booskan Burundi ay ka baxayso in lagu wareejiyo, islamarkaana ay ku qanacsan tahay inay ciidamadaasi ku yeelato Soomaaliya, maadaama ciidanka u jooga Soomaaliya ay markii horeba fara badnaayeen. Arrimahaas ayaa ka dhigan kuwa markaasi muujinaya, sidan warbixinada hoose ku helayno, in xukuumadda Abiy galaangal xooggan oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidanba ay ku doonayso inay ku xoojiso qorshaheeda. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale arrimahaasi meeshay ku biyo shuba doonaan. Waxaase hadda muuqanaya culays weyn inuu jiro oo la soo saaray, sidan xogta ku helnay, xukuumadda ee Soomaaliya oo Itoobiya ku doonayso inay hanato booskeed. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu qorshaynayo safarro inuu ku maro dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Masar. Madaxweyne Xasan ayaa safarkiisa ka bilaabaya dalka Uganda, siday xaqiijinayaan ila wareedyo hoose ayaa waxay suldaanka u sheegeen in bartamaha bishan ee January ee bilowga hadda ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay suurtagal tahay inay ku kulmi doonaan magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Kulankaas lama oga natiijadiisa iyo sidoo u qabsoomi doono, mana jiro faahfaahin rasmiyahoo laga bixiyey nooca kulankaas, cidda soo codsatay iyo sidoo kale waxa laga filo karo. Balse warbixinno hoose ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin xukuumadda Abiy ay ku doonayso in la ballaariyo, la xoojiyo wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, si rabitaanka Itoobiya biyo raadinta iyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ee siyaasadda gudaha in laga mamnuuca Itoobiya si laysku waafajiyo. Taas ayaana ka dhigan go'aano u baahan kudhac iyo ku dhiiranaasho. Falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn iyo go'aano qaraar oo hor yaalla xukuumadda Xasan Sheekh, kuwaas oo lagu jaangoy doono nooca iyo siyaasadda jihada la aadi doono, xilli muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhiman yihiin sanado kooban ama sanad iyo bilo kooban. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.